Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ardayda, kusoo dhowaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta, fasalka afaraad, cutubka shanaad, cashirka toddobaad. Waxaan ku baran doonaa waxaa la yidhaahda jajab toban leh. Jajab toban leh ayaan baranaynaa. Jajab toban leh maxaa la yidhaahdaa? Qeexitaanka ayaan ku bilaabi doonaa. Jajab toban leh waa jajab ku tusaya in walxa loo qeybiyey 10 qaybood, in walxa loo qeybiyey 10 qaybood. Sidaan magaciisa ka fahmayna, jajab toban leh walxa ayaa loo qeybiyey 10 qaybood. Jajab toban leh waxa uu leeyahay hooseeye, hooseeyayaal kala ah. Hooseeyayaashiisa waxa ay noqdaan inta badan 10 ama 100 ama 1000 iyo wixii la mid ah, iyo wixii la mid ah. Sawirkan meesha noogu qoran waxaan arkaynaa guud ahaan inuu ka kooban yahay dhowr qaybood ayuu ka kooban yahay, oo ah kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Dhammaantii 10-ka qaybood waa xardhan yihiin oo kalar ayaa marsan. Sawirkan wuxuuna tusayaa wax idil ayuuna tusayaa. Marka idil, shay idil oo dhammaystiran ayuuna tusinaa sawirkaas. Hal ayaan u qaybinaynaa 10 qaybood, 10 qaybood oo isla eg. Sida hadda noo muuqanayo jajabkan, waxaan arkaynaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Guud ahaan waa 10. Qaybta xardhanna waa hal. Guud ahaanna 10 ayuu ka kooban yahay. Hal ayaa xardhan. Ama waxaa loo qori karaa hal loo qeybiyo 10, waxaa loo qori karaa 0.1 ayaa loo qori karaa. 0.1 ayaa xardhan. Waxa la xardhay waxaa waaye 10-kii qaybood ee loo qeybiyey qayb ka mida ayaa xardhan, oo macnaheedu uu yahay hal haddii 10 loo qaybiyo waxaa noo soo baxayo 0.1 ayaa noo soo baxayo. Qaybta kale xigta sawirka wuxuuna tusinayaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Guud ahaan inaan haysano 10 qaybood, saddex qaybood oo ka mid ah ayaa la xardhay. Waxaa loo qori karaa marka saddex loo qeybiyo 10, saddex tobanaad, saddex tobanaad. Ama saddex haddii 10 loo qaybiyo waxaa noo soo bixi karo 0.3 ayaa xardhan. Inta la xardhay macnaheeda waxaa waa 10-kii qaybood saddex qaybood oo ka mid ah ayaa xardhan. Sagaal tobanaad kanna waxaa noo muuqanaya isagana kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, inuu ka kooban yahay 10 qaybood. 10-ka qaybood hooseeyo ayaan ka dhigaynaa waa 10. Sagaal qaybood oo ka mid a ayaa xardhan: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Waxaa loo qori karaa marka sagaal tobanaad, sagaal tobanaad. 10-kii qaybood sagaal qaybood oo ka mid a ayaa xardhan. Ama waxaa loo qori karaa haddii la isku qaybiyo 0.9 ayaa xardhan. 10-kii meelood sagaal meel oo ka mid a ayaa xardhan. Ka u dambeeyo toban tobanaad, toban tobanaad ama hal ayaa xardhan. Toban tobanaad see waaye? Waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Guud ahaan 10-kii ayaa uu hooseeyahan ka dhigaynaa. Inta la xardhay waa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. 10 qaybood ayaa xardhan. 10-kiiba haddii 10 loo qaybiyo 10 waxaa noo soo baxaya hal, oo macnaheedu uu yahay toban tobanaad ama hal ayaa xardhan, oo ah macnaheeda guud ahaan sawirkaas waa noo xardhan yahay. Waxqabadka koowaad markii aan soo gaarno, waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno. Waxa aan ku buuxinayaa meelaha bannaan jajab toban, jajab toban leh. Waxaan ku buuxinayaa jajab toban leh ku habboon, jajab tobanlaha ku habboon ayaan ku buuxinaynaa. Magaca ayaa halkan noogu qoran magaca, halkan waxaa noo qoran jajabka, halkanna jajab toban leh. Hal tobanaad waxaan u qori karaa hal loo qeybiyey 10, waxaa loo qori karaa hal tobanaad. Haddii aan usii bedelno jajab toban leh, waxa uu noqon doonaa hal loo qeybiyey, saana isticmaali doonaa hal loo qeybiyey 10. Hal 10 uma qeybsamayso, waan soo dejinaynaa 0.10. Hal hal lagu dhuftay 10 waa 10, haddii la kala jaro waa eber. Saas daraaddeed waxaan leenahay waa 0.1 ayaa loo qori karaa jajab toban leh. Jajab toban leh Waxaa loo qori karaa hal dhibic. Laba tobanaad markii la qorayo, laba tobanaad jajab ahaan 2 loo qeybiyey 10. Jajab toban leh markii la qorayo waxaan leenahay waa 0.2 ayaan leenahay, 0.2. Saddex tobanaad waxaan u qori karnaa 3 loo qeybiyey 10. Waxaa loo qori karaa jajab toban leh 0.3. Afar tobanaad, 4 loo qeybiyey 10 waa jajab toban leh, waxaa loo qori karaa aan dhahnay 0.4. 4 markii loo qeybiyo 10 waxaa noo soo baxaya 0.4. Shan tobanaad waxaan u qori karnaa 5 loo qeybiyey 10, hooseeyaha waa 10. Haddii aan u qorno jajab toban lena waa 0.5, 0.5. Weli waxaa noo sii socdo lix tobanaad. Waxaan u qori karnaa lix tobanaad 6 loo qeybiyey 10, jajab toban leh 0.6 ayaan u qori karnaa. Toddoba tobanaad, 7 loo qeybiyey 10 oo loo qori karo 0.7 jajab toban leh. Sideed tobanaad waa 8 loo qeybiyey 10 oo loo qori karo 0.8. Sagaal tobanaad waa 9 loo qeybiyey 10, isagana waxaan u qori karnaa 0.9. Ugu dambeyn 10 tobanaad waa 10 loo qeybiyey 10 oo aan u qori karno hal ama 1.0 ayaan u qoreynaa. 1.0 ama hal ayay isku mid yihiin, dhibicda wax ma keenayso. Waayahay, waxqabadka labaad waxa aan qorayaa jajabyadan jajab toban leh ayaan u qorayaa. Jajab toban leh waxaan u qorayaa jajabyadan jajab toban leh aniga oo raacayo tusaalahan. Tusaalaha waxaa waaye 4 loo qeybiyey 10. Haddii 4 10 loo qaybiyo waxaa noo soo baxay 0.4. Qaybta dheer ayaa la gelinayaa afar. Waxaan u qaybin doonaa afar. 4 loo qeybiyey 10 waxaa noo soo bixi doonaa afar 10 uma qaybsamayso. Waxaan leenahay waa eber dhibic. Haddaan eber ku darsanno waxaa noo soo baxayo afar. Afar lagu dhuftay 10 waa 40. Haddii la kala gooyo waa eber eber. Saas daraaddeed eber loo qeybiyo 0.4. Hal loo qeybiyo 10. Midda laba ba ayaan qaadanay ta sagaal loo qeybiyo 10, maadaama hal eber uu yahay waxaan u qori karnaa 0.9, 0.9. Hal loo qeybiyo 10 waxaan u qori karnaa hal 0.1 ayaan u qori karnaa, 0.1. Lix loo qeybiyo 10-na 0.6, 0.6. Saddex loo qeybiyo 10 waxaan u qori karnaa 0.3, hal god waaye. Kanna maadaama 10-ka hal eber uu wato 0.5 ayaan u qori karnaa, 0.5. Layliga ayaan soo gaarnay. Qaybta koobaad, u qor jajab tobanlayaashan soo socda jajab ahaan u qor. Jajab ahaan in loo qoraa la rabo. Hadda waxaa noo qoran jajab toban le. Midda koobaad oo ah ba waxaa noo qoran 0.5. Waxaan rabnaa inaan u qorno jajab tobanlayaasha soo socda jajab ahaan. Waxa aan leenahay shan loo qeybiyey dhibicda, maadaama hal god uu ka dambeeya waxaan u qaybinaynaa 10. Haddaan sii fududeyn karno waxaan leenahay kan shan u qaybi waa hal, kanna shan u qaybi waxaan leenahay waa labo. Saas daraaddeed kan waxaan u qori doonaa hal loo qeybiyey labo. Midda labaad oo ta ah iyo ja, xa, kha iyo da, sidaas si lamid ah uga soo shaqeeya. Qaybta labaad, isu geey jajabyada jajab tobanlayaasha soo socdo. Labadan jajab in la isku geeyaa la rabaa. Hal loo geeyey lix waxaa noo soo baxayo toddobo. Dhibic ayaan soo dejinaynaa, eberkana waan soo dejinaynaa, eberka waan soo dejinaynaa. Qaybta kaleeto, 0.2 loo geeyey 0.5, laba lagu daray shan waxay noqonaysaa toddobo. Dhibicdana booskeeda ayay soo degaysaa. Eber haddii eber lagu daro waxaa noo soo baxayo eber toddobo. Qaybta kaleeto oo ah ja iyo xa, sidaas si lamid ah uga soo shaqeeya. Qaybta saddexaad oo ah kala goo jajab tobanayaashan in la kala gooyo ayaan rabnaa. 0.8 laga jara 0.1, sideed haddii hal laga jara waxaa noo soo baxayo toddobo.
Dhibicda waan soo dejinaynaa booskay ku aadan tahay. Haddii eber eber laga jarana eber waa asagana. Eber haddii laga jaro eber waa midda ta. 0.5 haddii laga jaro 0.2, shan laga jaro labo waxaa noo soo baxaya saddex. Dhibicda booskeedaan soo dejinaynaa, kanna eber ayaan soo dejinaynaa. Qaybta ja iyo qaybta xa si lamid ah uga soo shaqeeya. Ardayay, cashirkeennii oo ku saabsanaa, ardayay, cutubkii shanaad cashirka toddobaad oo ku saabsanaa maanta jajab toban leh, intaas ayuu noogu egyahay. Si wanaagsan inaad layli uga soo shaqaysanayaan rajayna. Wabillahi.